Maanta kan markii la wato waa dareemaysaan, dee waa i dareemaysaan. Kan markii la wato waa dareemaysaan aan umaleynaa, waa is dareemoonaa. Ilaa oo kan hanoo waayin garbasaar miyaan ka dhigtaa talo? Waa kii la dhahay haddii uu garba noqonayo waan ka dhiganaya. Ilaa hanoo waayin kan noomaba waayine. Markuu Soomaali Ilaahay kaa dhigo, kaasuu ku siiyo, cid kaa qanisan maba jirtaba. Waxaa kaleetana iska dhamaanaya. Maanta maxaa idiin wadaa? Horta isbuucyadii ugu dambeeyey Gooja Cadda waa kasoo laabtay, laakiin heer Gooja Cadda maxaan ka rabaa? Dalkaan isku dadka hayno, isku dalka lahayno, isku calanka lahayno, isku heer Gooja Caddayn, maxaa idinka rabaa? Waan ogahay ugu badnaantiina, waan arkay dee madaxweynaha idingama xigo, koonfurtana aan idingama xigo, waa wada leenahay de. Waxaa idinka rabaa inuu TikTok gariiro heer Khaatumo iyo gobolada kaloo Soomaaliya oo kan ku wada dhaarto. Maanta Xasan Sheekh garo allay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Garo waxaa layiri gacmala xereg la-aan bay geedka uga xirtaa. Gar allay leedahay Xasan Sheekh wax lagu taageero la imaado. Ma Xasan Sheekhi horu naqiinay mase Xasan Sheekha cusub hadda joogo? Xasan Sheekh wax lagu taageero la yimid. Kow horta waxaa madaxdeenu ku tahay, waxaan ku dhaleecan jirnaa caruurtiina qorbahaad geysataa, laakiin maxaad aragteen wiilka Xasan Sheekh oo furunta joogo? Ilaahay idinku dhaarshay, madaxweynaha in la taageero ma mudno, ma mudno ina adeer yaalo baasha. Markaa qabiilkiya isku day usoo laaban doonaa, taas nagama dhamaanayso. Soomaali Soomaaliya hone inaa isii ficino, laakiin baashu markay qaranka imaado, Alqaacida la dagaal markay imaado, waa inaan dib u dhigano mataqaanaa yara mataqaanaa kaftanka, baasha kaftanka la dhaho gadaal aan dhigano. So madaxweyne aan taageerno, hadduu Ilaahay yidhaahdo garabkiisa aan istaagno. Dee waa aabbahaynay, aniguna waxaan leenahay aabbo noo horkac, waa noo horkacday, si fiican noo horkac, waana ku mahadsantaa Xasan Sheikh, waad ku mahadsantahay wax kasta. Maanta inaa aabba ku dhawaad u qalantaa, aabba iska dhaaf, aabbayaal inuu dhaho qalma Xasan Sheekh maanta. Ma ninka furunta jiiftay, ma madaxweynaha furunta jiifto baaya Xasan Sheekhu maanta haddaan kula joogo, weligay hal qof aa un foraarsanay aan lugihiisa shumiyey, wallahi adiga waan ku shumi lahaa. Waad iga mudan taha maanta inaan kuu foraarsado labadaada lugood aan shumiy, waa mudan taha. Ma ninka dhahay 20 jir iyo 25 jir meeshu ku dhimanayo, anigoo 70 jira maxaa diidaynaa? Wareer Muqdisho haddaan nahay iyo koonfurta iyo meelaha calankaa laga jecel yahay oo dhan, gobolada calankaa laga jecel yahay, yaa maanta waxaa waajibna waa Xasan Sheekh inaan garab istaagno, taan tolnahay kacaa iyo ciidamada wiilasha noo dhimanayo. Dadkii ku farxi jirana oo dhexi jiray Muqdisho xaa qaraxdo, koonfurta xaa qaraxdo, adeer ma aragteen saad noo kiciseen, saad wardada noo kiciseen? Waa mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin ereygaas inaana dhahdeen. Horta ya doqonka xaalir usha agtoo ku dhufo duu gara waayna dusha jag uga sii u tashanay Muqdisho. Maxaad aragtaa? Goboladii baan uga galoynaa, godadkay galaan baan ka dabagaloynaa. Waxaan ogaanay Al-Shabaab meel kale in laga quudiyo oo dalkeena kamid a dhexdiisa ah, laakiin Muqdisho ayna tagno oon canshuurta soo rarano oon qarxino baa fooqa ka dhisanaa. Waa ereweyn. Thank you baan ku lehay maamadaas iyo kuwa fekerkaas aaminsanaayba. Aad iyo aad aad mahadsantiin. Alla maalintaas videogaas markaa arka furuurta hoos ka qanina, maalintaasaan go-aansaday Al-Shabaab inaan ka hor imaado. Ka hor qalbiga iga jirta, laakiin maalintaas aan dhahay no, Gooja Cadda iga soo dhexgala maahane, Gooja Caddana ina soo xoreeyay oon afkaan weyn kusoo xoreeyey, aan Muqdishona ku dhex xoreeyaha, naaginimadeedana waa leeyahay. Amba waa dhimaa ama Muqdisho ku dhex xoreynaa, waa balan. 4ta bilood oo soo socotana Muqdisho waa lagu kala baxay, waa lagu kala baxay. Hadda Muqdisho maba joogaane, Muqdisho agagaarkeeda, Muqdisho le waa Muqdisho koonfurta agagaarkeeda waa lagu kala baxay. Taageera waryaada, madaxweynaha taageera, alaabtolaya, madaxweynaha taageera Xasan Shiiqo. Waa mahadsan tahay, waa mahadsantahay. Saa u qiireysanahay maanta.
U malaysaa wiilkayga coradka inuu dhashay. Ilaahan ku dhaartee, saan u faraxsanaa markaan arko ciidan iyo shacab iyo madaxweyne oo gacanta iswada haysta, Madaxweyne Xasan Sheekh madax la wada dhahay. Alla, markaasaan ogaa dad dhiigle inaan ka dhashay, dadkan kan kor u qaadi kara inaan ka dhashay. Waa idin wada jecelahay dhammaantiin. I love you baa idin leeyahay. Waan ujeedaan dee wadankeena dhammaan waan qoorta soo gashta. Waana idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meesha meel kastaa joogtaan. Cadowgeenana waxaan leeyahay cagta ka hoos. Waa soo jeednaa, waa idin jeednaa, waa idin aragnaa.
Markaan idin lahaa wax ii dhow oo keliya ma arkee, wax iga dheerna waan arkaa. Waxaan baan arkay aniga, waxaabaa arkaya calamada nacal shaydaan ku yaal. Soomaaliya ha noolaato. Bal magaalada oo maanta Somaliland ay haysan lahayd, Muuse Biixi uu ka talin lahaa, calamadaa ma ka taagnaan lahaayeen? Kama taagnaadeen. Qabiil ma necbi, qabiilna ma aflagaadeynayo, colaadna ma horinayo, laakiin Soomaalinimada wax ka weyn ma jirto. Kii shalay Irir Samaale ka sheekaynayo, maamulkaagii astaantiisii baa meesha laga taagay. Gobonnimo Laascaanood, wallahi dad nasabaa degan. Nasab haddaa maqasho, Laascaanood ugu imow.